Dembigooda Allah dhaafo macallimiinta, dembigii waalidkooda Allah dhaafo, annaga dhanna Allah isugaana dembi dhaafo. Wixii waxaas faafiyana Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Hanuun hadduu u qoran yahay Allah soo hanuunsho, haddaan hanuunta u qorayna shartooda Allah hanaga kaafiyo. Wixii waxaas faafiyana Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Hanuun hadduu u qoran yahay Allah soo hanuunsho, haddaan hanuunta u qorayna shartooda Allah hanaga kaafiyo. Wixii waxaas faafiyana Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Hanuun hadduu u qoran yahay Allah soo hanuunsho, haddaan hanuunta u qorayna shartooda Allah hanaga kaafiyo. Wixii waxaas faafiyana Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Hanuun hadduu u qoran yahay Allah soo hanuunsho, haddaan hanuunta u qorayna shartooda Allah hanaga kaafiyo. Diinta haddaan lagu dhowrsan oo aan adugu maaragtaa lagu Ilaahay looga cabsan, waa ka daraysaa oo ummadda waa qarrib ayaa ciidda la gadanaysa. Ilaahay hana aqbalo, Ilaahay hana ajiibo, dembigeena Allah dhaafo, dacwadkeena Allah aqbalo, intaan intiisa Allah cafiyo, macallimiintii intana soo bartay, intiina xiirtay, inta xambaartay, xaaraanta inta naga reebtay, dembigooda Allah dhaafo. Ilaahay hana aqbalo, Ilaahay hana ajiibo, dembigeena Allah dhaafo, dacwadkeena Allah aqbalo, intaan intiisa Allah cafiyo, macallimiintii intana soo bartay, intiina xiirtay, inta xambaartay, xaaraanta inta naga reebtay, dembigooda Allah dhaafo. Walaalayaal, raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Macallimiintaan hadda u baaqayaa, raalli ahaada, munaasabadiinna heli maydaan. Waxaa la yidhi ilmahaagu inya kugu marka hore adood kufto waa kugu qoslaan, markay kufaanna waa kugu ooyaan. Ummaddu waxa weeye haa abuurruuxoodii aad tihiin, raalli ahaada. Midda kale waxaan leenahay ummaddu dib ha u fiirsato, dib ha u fiirsato, dib ha u fiirsato. Waxaa lagu jiro ha laga laabto, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo laabto. Macallimiinta diinka soo barta dadka, macallimiinta dadka soo bartay dib ha looga laabto, dib ha loogu laabto. Nin walba waxaanu xaq u leenahay meesha uu joogo inaan ugu tagno, aan ku gonda qabsanno xaq u leenahay. Oy sababtu taa waxa weeye waa wixii diinta adigu maaragta ay ka taagan tahay. Ninbanimo uu gaarsiiy ilaa rasuulkeenna suubanahan intaan ka soo gaarnay aan ninbanin uga haray. Maanta dadka jooga oo diintaaya oo u taagan inaan ninba ugu tagno dugsigiisa iyo baydkiisa iyo meeshuu joogo, aan ku gonda qabsanno oon ku adigu maaragta xusuusanno oon ugu tacsiyeyno aan xaq u leenahay. Ilaahay hana karsiiyo, Ilaahay hana karsiiyo, ayagaa samar iyo iimaan Allah siiyo. Wixii arrintaas faafiyey Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Haddii hanu qoya Allah soo hanusho, haddaan hanu u qorayna Ilaahay hanaga kaafiyo shartooda. Ilaahay hana karsiiyo, Ilaahay hana karsiiyo, ayagaa samar iyo iimaan Allah siiyo. Wixii arrintaas faafiyey Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Haddii hanu qoya Allah soo hanusho, haddaan hanu u qorayna Ilaahay hanaga kaafiyo shartooda. Waxaa weeye ku soo dhowaada, khayr allahna siiyo, wabillahi towfiiq, cafiya caafimaad allahna siiyo.